Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanbaa khayaarteeda qiimaha iyo sharafta badan ee sida tooska hawada nooga daawanayo. Halkani waa xarunta dhexe TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Ku soo dhowaada barnaamijkii caweyska Jimcaha oo saacadahan oo kale habeen kasta oo Jimca soo gelayo aa uga barateen inaad ka daawataan TV-ga qaranka. Barnaamijkaasi ayaa sida qaalibka ah ma joogtada ah waxaa idiin daadihiya anigoo Cabdilaahi Cabdicaliya iyo Sahre Cabdiwahaab Sheekh Axmed oo garabkayga midig fadhida. Daawasho habboon. Haye Sahra.
Jimco wanaagsan.
Caweys wanaagsan.
Toddobaadkan maxaynu ku furanaynaa barnaamijkeena?
Sahray, toddobaadkan waa tii aynu hore u nidhi barnaamijkeena caweyska waxaynu soo qaadan doonaa hadba dhacdada dalkeenna ugu weyn ayaynu mudnaanta siin doonaa. Dhacdadii toddobaadkan dalkeenna ugu weyneed waxay ahayd buurtii loo dalxiis tagi jiray ee Daalo oo dab qabsaday. Dabkaasi oo aan ilaa iyo hadda baaritaan lagu wado oon la garanay sababtii ka dambeysay ayaa haddana xaaladda aynu qiyaasayno caalamka oo dhan waxaa ka dhaca dabab noocana kaymaha dhirtu ay ku badan tahay, sida North America oo kale aynu garanaynaa, oo Latinka California oo kale, Los Angeles oo kale. Had iyo jeer meelaha kaymaha dhirtu way isxoqaan bay yidhahdaan qoladan saynisku ama biologigu. Dhirtu markay isxoqaan dab baa ka dhasha. Mararka qaar hadday doonto dalkeena da waxa ku badan dhuxulaysato. Dhuxulaysato way sababi kartaa. Adoo anyway ka hor dhici mayno baaritaanka ay dowladdu wado iyo ciidanku, hase ahaatee waxaynu ka soo qaadanaynaa doorkii ay bulshada ku dhaqan deegaanka iyo dadweynihii u soo gurmaday iyo debdemiska Jamhuuriyadda Somaliland oo intuu ciidankaasi jiraba aada loogu reeyey ay ka qaateen oo ay halkaa uga gurmadeen, iyadoo ay tahay intaasoo kun masaafo dheer ayaa haddana ay la tacaaleen, iyadoo markii hore majarafadayo ciid lagu baktiinayo, lagu boobayey. Markaa waxaan aad iyo aad aan barnaamijka caweyska ugu soo qaadan lahaa doorkii ay ku lahaayeen dabdamisku oon jecelahay inaynu la wadaagno bulshada bal qaabkii ay u damiyeen iyo dhibtii ka gaadhay meeshaas.
Anuu waxbaan jeclaan lahaaba ciidanka debdemiska in laba yidhaahdo ciidanka badbaadada bulshada Ama sabata bixinta, waayo waxaad arkaysaa iyaga oo wax kasta oo dadweynaha qabsadaba, hadduu daad qaado, hadduu god ku dhaco, hadduu ceel ku dhaco, wax walba iyagoo aan dabkii oo keliya aan ku muxuu haaye hadduu ku dhaco aan ku ekaynuun dabdemiskiiye arrimihii kale bulshada ay ka qayb qaateen.
Ama samata bixinta. Aad iyo Aad iyo aad. Hadduu ilmo yar suuli ku dhaco. Samata bixin oo dhan. Ka qaateen.
Marka in la yidhahdo ciidanka dabdemiska iyo samata bixinta oo kalena Laisku raaciyo way fiicnaan lahayd.
Oo la isku raaciyo.
Waxaanay naga mudan yihiin inaanu idhaahno waad mahadsantihiin sidaad bulshadiina habeen iyo maalin aad heeganka ugu tihiin, weliba saacad kastoo lala hadlana waa diyaar.
Aad iyo
Wadarkaasi Cabdilaahi oo dadku siday ula boobayaan masharafadaha iyo ciidda iyo ciidankii dabdemiska oo iyaguna dhinaca kaga jira iyo dadweynihiiyo muxuu ahaaye raba inay mar uun dabkaa xakameeyaan oo joojiyaan.
Ku darsoo weliba saaray meelaha qaar ayaa Daalo waxaysa dawga Sheekh Oo debdemis iyo lug iyo dameer iyo awrtoona iyo majarafatoona gaadhay.
Waa run. Majarafadina toona aana gaadhin Aanay gaadhin.
Halkaasoo kale oo dee tiigsibaad lala tiigsado ay noqonaysaa.
Dee meelaha qaar caalamka waxaa baktiyaba diyaarado helicopter ah.
Dee waa Dabkii loogu talagalay inay diyaarada baktiyaan.
Baktiyaan.
Laakiin maadaama inaan dee inagu diyaarada lahayn, weli dowlad weyn oo la aqoonsan yahay oo dee diyaarada iyo maraakiibteeda le inaan noqonin, haddana majarafadeeda Majarafadeedana kula tacaalay ayaan odhan karnaa.
Dadaalkeenu ma yara de. Waa kaas, waa say tahay.
Bal haddaba weli anigoo ciidankaa dabdemiska la qushuucsan waxyaabaha ay qabteen, waxaan jeclaan lahaa haddaynu soo hadal qaadnay hees ka hadlaysa dabdemiska iyo samata bixintooda iyo siday dabka ula tacaalaan iyo dhibta iyo culayska ay bulshada ka hayaan, hees khusaysa oo ku saabsan.
Waa tahay hees uu curiyey Abwaan Sheekeeye oo waxaa jirtaa ciidanka dabdemiska ka hadlaysa.
Sheekeeye. Sax.
Waxaana codkiisa aynu ku dhegaysan doonaa, aynu ku daawan doonaa abwaanka ama fanaanka yare Cigaal Yare.
Waaye, laxanka yaa raaciyey?
Khadar Fiyoore.
Khadar Fiyoore.
Haa.
Daawasho habboon haddaba heestaas dabdemiska oo aynu la xidhiidhinayno masiibooyinka sida ay bulshada ugala qayb qaataan.
Isku duubanoo dab halkuu ka kaco aan ka daahino, durbadiiba taga, durbadiiba taga. Ciidankii dabko isku duubanoo dab halkuu ka kaco aan ka daahino, durbadiiba taga, durbadiiba taga. Docka weerarkiyo xeeladaha tasuun kula diriiro oo diran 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 baanu nahay. Docka weerarkiyo xeeladaha tasuun kula diriiro oo diran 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 baanu nahay. Shicibkana daruur alla u soo dado lagu diirsadiyo dayax baan u nahay. Jecelyihiin dadkuna, jecelyihiin dadkuna. Shicibkana daruur alla u soo dado lagu diirsadiyo dadamis baan u nahay. Jecelyihiin dadkuna, jecelyihiin dadkuna. Musqul duugaho duugaho dibad laga qodo ciil lagu daba sida dabin qarsoon geedayr ka baxay, geedayr ka baxay. Musqul duugaho duugaho dibad laga qodo ciil lagu daba sida dabin qarsoon geedayr ka baxay, geedayr ka baxay. Awrtaaqis yidhi markuu dalaqidhaa kuwa soo dabo dibadda soo dhigo diran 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 baanu nahay. Awrtaaqis yidhi markuu dalaqidhaa kuwa soo dabo dibadda soo dhigo diran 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 baanu nahay. Shicibkana daruur alla u soo dado lagu diirsadiyo dayax baan u nahay. Jecelyihiin dadkuna, jecelyihiin dadkuna. Shicibkana daruur alla u soo dado lagu diirsadiyo dadamis baan u nahay. Jecelyihiin dadkuna, jecelyihiin dadkuna.
Waayahay.
Intaaynu kaga nimaadno.
Intaaynu kaga nimaadno.
Haye.
Bal xaggaa iyo fanaaniintii waaweyneed aynu kacno.
Waan garta.
Waxaa jirtaa heesuu qaadi jiray fanaanka la yidhahdo Cumar Nuur Cabdille.
Waan garta.
Aad baa heestaa loo jeceliyay, waxaa la yidhahaa Naan Socodka Laafiyaha.
Anaa socodka laafiya, si fiican.
Laakiin xilligan waxaa inoo qaadayaa fanaan ka tirsan wasaaradda warfaafinta, gaar ahaana waaxda dhaqanka, waa Siciid Maxamed Kuriya. Heestaasi ayaan dadweynaha odhan lahaa caways wanaagsan.
Waayahay, daawasho wacan.
Waayahay.
Hagarlii waxqabashada hindiisiyo faallada celcelinta sheekada. Hanaan socodka laafya hagarlii waxqabashada hindiisiyo faallada halcelinta sheekada. Haddaan caana lagu habin ama hooyadeed korin ma haysiin asluubta iyo xishoodkii. Haddaan caana lagu habin ama hooyadeed korin ma haysiin asluubta iyo xishoodkii. Waxa kugu habboona habboona istaari, waxa kugu habboona habboona istaari, adoo xaafadii Hodan jidka fooqa hoos mara hareerihiisa ubaxale habeen ciiday tahay adiga oo hidaha xidhan wiilkii Taleexbaan ehedhikugu casuuba. Waxa kugu habboona habboona istaari, waxa kugu habboona habboona istaari, hareeraan ugaal kay wada hareeriya marka roobku helo ay xareedda haraadiyo hoos jiifta geeda, hoos jiifta geeda. Hallirmaan sidigiyo halilaad kumaasha dhalinyara oo hubshaysiyo habla ku cayaaraan istaari istaari. Sida geelihii lacbaxay hawdiyooda nood helay uu horseedu maqan yahay higsanaya goor wacan. Sida geelihii lacbaxay hawdiyooda nood helay uu horseedu maqan yahay higsanaya goor wacan. Hiigiyo naftaydii ada hibeedka dhigaayo ahilbahaygisaafo haweeni malaacim. Hiigiyo naftaydii ada hibeedka dhigaayo haweeni galaacim. Waxa kugu habboona habboona istaari, waxa kugu habboona habboona istaari, hareerahan ugaal kay wada hareeriya marka Roobku helo ay xariirta haraadiyo hoos jiifta geeda, hoos jiifta geeda. Waxa kugu habboona habboona isare, waxa kugu habboona habboona isare, xariiraha nugaaleed dhulkay wada xariiriya, markaa roobku helo ay xariirta haraadiyo hoos jiifta geeda, hoos jiifta geeda. Hallirmaan sidigiyo halela kumaasha dhalinyara hobshaysiyo habla ku cayaaraan istare istare. Hallirmaan.
Guntii iyo gabagabadii waxa la soo gaadhay, Sahray, barnaamijkeenna aynu ku soo gabagabayn jirnay had iyo jeer hees dadweynuhu aynu ku macsalaamayno. Had iyo jeerna waxaabad moodaa iminka labadii hoosood hore aynu qaaday, tii Dabdemiska iyo tan Siciid Kuriyo, rag baa qaadayey, ta kale jamca bay ahayd oo waa inaan yeenan, laakiin booska bannaane waxaan u malaynayaa inuu saami qaybsigii oo inan keliya ayaa loo baahan yahay.
Waa run. Hahe. Dee saami qaybsigii. Haa dee ha inan keliya de waa say tahay hahey.
Marka adaa soo qaban doonaa.
Waa Sahre Axmed Cabdilaahi.
Waayahay, saa u maxay noo qaadaysaa?
Sahre Ilays. Heesteedii Danqaabo.
Danqaabo.
Hahe.
Waayahay, heestaasi Danqaabo oo lagu tubay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta dhexdeeda, oo ay tumayaan kooxda Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelintu, daawasho habboon oo weliba si qurux badan loo duubay.
Dadweynahayaga sharafta iyo qiimaha badan ee si tooska hawada nooga daawanayo toddobaadkan barnaamijkeena Caweyska Jimcaha, aniga iyo Saara Cabdiwahaab Sheekh Axmed, intaasi ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Dhinaca farsamada iyo kabardaha waxaa nagala qayb qaatay, haye Sahra.
Cabdiweli Samriye, Cabdishakuur Yuusuf iyo habeyntii
Cabdiraxmaan Saleebaan.
Dhammaantayo.
Oo isaguna edit kale iyo madaxa istuudiyaasha TV-ga qaranka Jimcaalaw Cali, oo aan isagu marnaba dhammaystirka iyo tafatirka Aan ka maqnayn.
aan kaba maqnayn.
Dhammaantay anagoo isku duuban dhammaantiin waxaan odhan doonaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.